Raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, duhur wanaagsan idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Maamulka Galmudug oo guddi u saaray weerarkii lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya.
Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed oo lagu laayay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Kooxda Al-Shabaab oo la wareegay deegaanka Milxo hoos tago degmada Laasqoray ee gobolka Sanaaga.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dib xorriyadiisa u siisay taliyihii hore ee ciidanka Danab.
Doorashada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo mar kale dib u dhacday.
Ganacsatada jaadka Kenya oo madaxweynaha dalkaasi ku cadaadinaya in uu la xaajoodo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Maxkamadda sare ee Puntland oo dib u dhigtay dhegeysiga kiiska xildhibaanadii xasaanada laga qaaday ee maamulkaasi Puntland.
Akhbaaraadka aan duhurnimadan dibaddeeda kaga haynana waxaa ugu dooro.
Isbahaysiga Carbeed oo burburiyey laba doomood ay Xuutiyiintu ay ku buuxiyeen walxaha qarxa.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Wadajir duhurnimadan waxaad kugu warrami doona Maxamed Cismaan Maxamuud iyo anigoo Shukri Baryare ah.
Aan ku bilaabay, maamulka Galmudug ayaa guddi u saaray weerarkii lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo sii ambaqaadaya warbixinta warkaan.
Dib u dhac ayaa mar kale waxa uu ku yimid doorashada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, waxaana muuqata guud ahaan doorashada Soomaaliya inay dib u dhacday. Jadwalka doorashada ayaa qeexaya in 1da ilaa 10ka Disembar la qabto doorashada aqalka sare, balse weli ma muuqato hirgelinta jadwalka doorashada. Marka laga reebo guddiyo doorasho oo dowladda ay tababar u furtay, ma jiraan tallaabo kale oo loo qaaday dhanka doorashada. Inkastoo guddiyadaasi uu khilaaf xooggan hareereeyey, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku dhegan magacaabista guddiyada dhankooda ah, waxaana beesha caalamku wadaa dib u heshiisiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Tani waxaa laga yaabaa inay rumayso shakigii laga qabay doorashada wakhtigeeda inay kadib marto, iyadoo mar lagu sababaynayo arrimo farsamo. Ilaa iyo haddana lama ogo xilliga rasmiga ah ee lasoo bandhigayo xildhibaanada aqalka sare, lamana saadaalin karo dib u dhaca ku yimid guud ahaan doorashada Soomaaliya.
Naga raalli hada dhegeystayaal, codkaasi waxa uu ahaa doorashada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo mar kale dib u dhacday ayuu markaasi Maxamed Ibraahim inoo faahfaahinayay. Bal markana gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku waramaya in goor dhoweyd ciidan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed lagu laayay degmadaasi, waxaana kasoo baxaya faahfaahino kala duwan. Inta la xaqiijiyay 4 askari ayaa dhimatay, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogyaal ku sugan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararku waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysan ay weerareen ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ciidanka lagu weeraray koontarool ay ku sugnaayeen oo ku yaala degmadaasi Wallaweyn. Weli waxaa socdo dagaal sida ay dadka deegaanku sheegayaan, waxaana la maqlayaa rasaas goosgoos ah oo markaasi labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Wixii warar ee kasoo kordha waxaad kala socon doontaan warbaahinta Hiiraan Weyn.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dib xorriyadiisa u siisay taliyihii hore ee ciidanka Danab. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo sii ambaqaadaya warbixinta warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta amartay in xorriyadiisa dib loogu celiyo Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin oo ahaa taliyihii Danab, kadib markii lagu waayay dembiyadii loo haystay. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig ayaa u xirnaa dacwad uu ka gudbiyey taliska ciidanka xoogga dalka, iyagoo ku eedeeyay wax isdabamarin iyo isticmaal awood dheeri ah iyo ku tagrifal hub Al-Shabaab ay ka furteen ciidanka Danaba.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa bishii Sebtembar ee sanadkan shaqo joojin ku sameeyay Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, iyadoo kadibna xabsi guri uu ku ah xarunta militariga. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa sheegay in Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin uu shaqo wanaagsan ka qabtay howlaha loo egmaday, laakiin uusan taliskiisa ogeysiin ka siinin howlahaasi.
Aad buu u mahadsan yahay howryahayaga Cabdisamad. Maamulka Galmudug ayaa guddi u saaray weerarkii lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Maxamed Ibraahim ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa weli wada howlgal lagu baadigoobayo kooxihii dilwadareedka u geystay saraakiil ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaa, dilkaas oo ka dhacay meel u dhow degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. War ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah dadka lagu tuhmayo in ay dilkaasi ka dambeeyeen, kaas oo ku hubaysan qoriga loo yaqaano AK-47. Sidoo kale wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay in maamulka degmada Guriceel iyo ciidamada amniga inay ku guulaysteen in ay helaan mid ka mid ah saraakiishii la weeraray oo la weysanaa oo badqaba, iyada oo sidaasi ay ku noqonayaan saraakiisha weerarkaasi ka badbaaday saddex sarkaal. Wasaaradda amniga Galmudug ayaa guddi baaritaan u saartay dhacdadii shalay galab ka dhacday meel u dhexaysa Guriceel iyo Balanbaale, kuwaas oo baaritaan qoto dheer ku samaynaya falkii weerarkii saraakiisha, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo nala socodsiinaya warkaasi. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa dib u dhigtay dhegeysiga kiiska xildhibaanadii xasaanada laga qaaday ee maamulkaasi Puntland. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa maanta la horgeeyay kiiska 8 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, kuwaasi oo dhowaan xubnaha golaha wakiilada maamulka Puntland ay xasaanadii xildhibaannimo ka qaadeen. Maxkamadda ayaa waxaa hortagay qareenada u doodaya xildhibaanada, waxaana dood dheer kadib ay maxkamadda sare ee maamulka Puntland mudeysay in maalinta Sabtida ee soo aadan, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka Diseembar 2020, la dhageysan doono kiiska xildhibaanada xasaanada laga xayuubiyey. Maxkamadda sare ayaa ogolaatay codsi ay soo jeedeen qareenada oo ahaa in la siiyo fursad ay dacwadooda ku aadan eedeymaha loo soo jeediyey xubnahaasi, ayna u diyaargaroobaan sidii ay maalinta Sabtida ay maxkamadda horteeda uga difaaci lahaayeen xildhibaanada lasoo eedeeyey. Kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare maamulka Puntland Nuur Ciise oo joogay xarunta maxkamadda ayaa faray garyaqaanada guud ee Puntland iyo sidoo kale qareenada u doodaya xildhibaanada in ay ilaaliyaan waqtiga loo qabtay dhageysiga kiiska oo ah maalin Sabtida ee soo aadan. 3dii bishan ayay ahayd markii xildhibaanada golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland ay xasaaradii xildhibaannimo ka qaadeen 8 ka tirsanaa baarlamaanka maamulka Puntland.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay maanta la wareegeen deegaanka Milxa oo hoos taga degmada Laasqoray, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay sheegayaan in saaka ay deegaankaasi Al-Shabaab weerar ku qaadeen, waxaana dagaal ay la galeen maleeshiyaad gacanta ku hayay deegaanka Milxo oo ay suurto gashay in ay Al-Shabaab la wareegaan. Wararka ayaa waxa ay markaasi tibaaxayaan in Shabaab ay gacanta ku dhigeen guddoomiyihii tuulada Milxo Maxamed Jaamac Aara Bulbul iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo ka tirsanaa maamulka deegaanka. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in ay hawada ka maqan tahay isgaarsiinta deegaanka Milxo oo hoostaga degmada Laasqoray, islamarkaana Al-Shabaab ay ku faafeen xaafadaha kale ee markaasi deegaanka Milxo. Warar madax bannaan oo shalay soo baxay ayaa waxa ay sheegayeen in Al-Shabaab hub fara badan ay kala soo degeen xeebta Durduri oo ku dhow deegaanka Milxo.
Ganacsatada dalka Kenya ayaa madaxweynaha dalkaasi ku cadaadinaya in uu la xaajoodo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mar kale warbixintan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Beeralayda iyo ganacsatada qaadka Miro ee dalka Kenya ayaa waxay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta ku cadaadinayaan inuu si dhaqso leh ula xaajoodo dowladda Soomaaliya si loo bilaabo dhoofinta qaadka, si loo yareeyo dhibaatada dhaqaale ee ka jirta aagga uu ka baxo qaadka. Gudoomiyaha ururka beeralayda iyo ganacsatada qaadka ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay suuqa ugu weyn ee loo iibgeeyo qaadka mirowga oo maalin kasta laga soo dejiyo celcelis ahaan 50 ton oo qiimihiisu qiyaastii ay tahay 16 milyan oo shilinka Kenya. Qiyaastii 5 milyan oo shilinka Kenya oo laga heli lahaa qaadka mirowga ayaa luntay 10kii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaa horey qaadka ula wadaagi jirnay ganacsatada Soomaaliya kuwa wax ka dhoofiya Nairobi. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta inuu naga caawiyo arrinta, ayuu yiri gudoomiyaha ururka beeralayda iyo ganacsatada deegaanka Miro. Tan iyo markii uu xumaaday xiriirka Soomaaliya iyo Kenya iyo dowladda Soomaaliya waxay joojisay qaadkii ka imaan jiray Kenya, walow sababaha loo joojiyay iyo dowladda ku sheegtay inay tahay kahortagga cudurka COVID-19, balse waxaa la aaminsan yahay in ay tahay arrimo siyaasadeed. Qaadka mirowga ee ka baxa dalka Kenya ayaa maalin walba waxaa si dhuumaalaysi ah lagu soo geliyaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyagoo doon lagu keeno xeebaha Muqdisho, waxaana dhowr jeer booliska Soomaaliya meel fagaara ay ku gubeen qaad fara badani oo laga keenay dalka Kenya.
Nin laba gabdhood oo Soomaali ah ku weeraray banaanka suuqa weyn oo ku yaala magaalada Edmonton ee dalka Canada toddobaadkan gudihiisa ayaa dacwada lagu soo oogay. Ninkan oo 41 sano jir ah ayaa lagu soo oogay laba dacwadood oo weerar dhanka gacanta iyo aflagaado ah. Booliiska ayaa lagu wargeliyey in ninkan uu laba gabdhood oo xijaaban oo ku jira gudaha gaarigooda uu ku bilaabay qaylo iyo aflagaado. Qof goobjoog ahaa ayaa booliiska u sheegay in uu muraayada markaasi daaqada uu ka dharbaxay oo ay markaasi muraayadii burburtay, islamarkaana ay gabdhihii ka carareen gaarigooda, halkaasi oo uu ninkiina markaasi isna uu kula dagaalamay. Sida ay booliiska sheegeen, mid ka mid ah gabdhahan ayuu si afgambi ah dhulka ugu tuuray, halka markii ay gabadhii kale ay isku dayday in ay caawisana uu iyadana dhulka ku riday.
Ugu dambeyntii, isbahaysiga Carbeed ee dalka dagaalka ka wada Yemen ayaa shaaca ka dhigay in ay gacantu ay ku dhigeen islamarkaana ay burburiyeen doonyo sida walxo qaraxa, sida ay ku warantay saxaafadda maxalliga ee dalka Sacuudiga. Turkiga afhayeenkooda xulufada u waramay warfiideenada ayaa Khamiista maanta ah waxa uu ku dhawaaqay in doonyahaasi ay lahaayeen fallaagada ay sheegeen in ay Iiraan ay taageerto ee Xuutiyiinta. Marka laga soo tago sheegashada isbahaysiga, ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya iyo weliba cadeymo ay sawiro ay ku jiraan oo labada baahibaba. Carbeed ee dagaalka ka wada Yemen ayaa shaaca ka qaaday in uu gacanta uu ku dhigay islamarkaana ay burburiyeen doonyo sida walxaha qarxa, sida ay ku warantay saxaafadda maxalliga ee dalka Sacuudiga. Afhayeen u hadlay Turkiga xulufadooda uu waramay warfideennada ayaa Khamiista maanta ah waxa uu ku dhawaaqay in ay doonahaasi ay lahaayeen fallaagada la sheegay in ay Iiraan taageero ay tahay Xuutiyiinta, sida laga soo xigtay afhayeenka in dalkaasi Turkiga. Marka laga soo tago sheegashada isbahaysiga, ma jirto ilaa madax bannaan oo xaqiijinaya in cadeymo ay sawiro ay ku jiraan oo la baahiyey. Yemen waxaa tobanaano sano colaado kala fatay nolosha boqolaal kun, barakaceen kumanaan kalena, mana muuqato saansaan ay deg dega ugu soo afjarayso colaada ee u muuqato ee sii kororeysa ee dalka Yemen.
Waa tahay dhegeystayaal, warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan aad kala socoteenna waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisi xiga, sidaas iyo amaan Allah.